بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة والملحدين أعداءك أعداء الدين. Waa darsigii 175aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina wa Cumdat almuftiyiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacanaa bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leey musanifku raximah allahu tacaala: kitaabu asaydi waadhabaa'ix. Waxaynu ka soo baxnay axkaamtii jinaayaadka iyo xuduuddii iyo jihaadkii, waxyaalahaasoo dhan waxay calaaqa la lahaayeen ama ay ahaayeenba nooc cuquubo ah. Taasi waa inoo soo dhammaatay. Asayd waadhabaa'ix bay halkan dhigeen iyagoo ku raacaya alimaamu Almusani raximah allahu tacaala mukhtasarkiisii. Nooc munaasabo ana way muujiyeenoo gowricii iyo axkaamtiisa iyo ugaarhsigii baa halkan lagaga hadlayaa. Waxay munaasabadu tahay mar haddii laga soo hadlayay wax la dilayo iyo wax la gacan goynayo iyo arrimo noocaasa, dee tanna waa gowrac oo gowriciina waa nooc dilid ah, laakiin waa dilid aan cuquubo ahayne dee lagu xalaashanayo xayawaankii lagu xalaashanayo weeyaan. Marka meesha ugu munaasibsani halkan ay noqoto sidaa ayaa alimaamu Almusani raximah llahu tacaala mukhtasarkiisa uu halkan u keenay. Culimada madhabka qaarkoodna dabaa'ixdan iyo waxaa la xidhiidha maadaama ay nooc tacabud ah ama cibaada ay ku dhex jirto, waxay geeyeen cibaadaadku markay dhammaadaan, sida sheekhii Sheekh Abu Isxaaq Ashiraazi tanbiiha iyo ku arkaynay. Imaamu Nawowina Rawdatu Taalibiinka wuu ku raacay oo wuu khilaafay asalkiisii Sharxulkabiirka halkan, laakiin Minhaajka muxararkii muu khilaafina, sidii tartiibtii looga bartay inay Musaniga ku raacaan ayuu Minhaajku isagu ku socdaa. Haddaba halkan waxaa laga hadlayaa asaydu. Sayd waa ugaarhsi, waa masdar. Wixii ugaadha lafteediina sayd waa la yidhaahdaa. Adhabaa'ix waa jamcu dhabiixa. Dhabiixa waa neefkii la gowracay, dhabaa'ixna markaa waa waxyaalihii la gowracay, laakiin iminka waxaa loo jeedaa dabxiga laftiisii iyo gowricii sida uu noqonayo. Markaa waxaa laga hadli oo laga eegayaa dabxigii ama dakaaddii ay wax ku xalaal noqonayeen qofka fulinaya iyo shuruuddiisa iyo kayfiyada dabxiga iyo maaragtay iyo saydka labadaba. Waxaa kale oo la eegi aaladiina, iyadana waa laga hadli qaabka ay iyaduna noqonayso. Marka dhinacyadaasaa laga eegayaa. Amaa madbuuxa laftiisii iyo masiidka laftiisii iyaga dee kitaabul acima ayaa ka hadlaya, maxaa la gowracayaa iyo maxaa la ugaadhsanayaa iyo arrimahaasi waxa ka hadlaya waa kitaabul acima, waanu soo socdaa in sha allahu tacaala. Wuxuu yihi: dakaatu alxayawaani alma'kuuli bidabxihi fii xalqin aw labbatin in qudira calayh. Dakaatu alxayawaani alma'kuul, noolihii la cunayey ee hilibkiisu xalaasha ahaa dakaadiisu. Dakaaddu markaa waa maxay? Dakaaddu waa falkan la samaynaya neefkii uu xalaal ku noqonayo ayaa markaa waxa weeyaan dakaadda la yidhaahdaa. Markaa gawricii waa ka mid, dee boqorgoyntii ama in la dhaawaco neefkii oo sayidkii la dhaawaco, iyadana saan arki doono loo jaraaxeeyo, Iyo iyaduna ka mid oo intuba dakaad bay soo gelayaan. Sidiisa markaa dee dakaahu waxa weya tayabahu bay ahayd, wuu wanaajiyey. Markaa neefkii marka la gowraco waa tan uu xalaal noqonayo, halkaasaa markaa wanaajintu ay uga timidoo zakaat markaa loo yidhi. Marka aduu gawricii baynu iska odhanaynaa, ama xalaalayntiisu neefkii noolaa ee hilibkiisa la cunayey bidabxihi bay ku imanaysaa in la gowraco fii xalqin cunaha. Xalqiga iminka dee xulquumkii oo keliya looma jeedee, laakiin waa jihada unbaa iminka loo jeedaa, laakiin xubnaha la goynayo way inoo soo socdaan. In markaa laga gowraco xaggii cunaha oo xaggan gowrac lagaga sameeyo, aw labbatin ama dhuunta in laga gowraco weeyaan, in qudira calayhi haddii wax la gaarayo uu yahay oo gacanta lagu dhigi karayo. Wa ilaa haddii aan la gaari karaynin fa bicaqrin, waxa markaa waxa weeye uu xalaal ku noqonayaa bicaqrin, waxa weeye in la saro, in markaa nabar maaragtay waxa weeyaan lagu dhigo, nabarkaasoo dee wax af le sida inoo soo socota lagu samaynayo. Caqri markaa waa sidaa, waa in neefkii laga maaragtay jaraaxo ama laga dhaawaco meel uun. Boqnogoyn bay culamadeenii hore qaarkood ku fasiri jireen, laakiin dee boqonta oo keliya uun maahe, ile boqontii waa meele, waa meel alla meeshii. Waa kan ku yidhi fa bicaqrin mushiqin, waa jurxi ama jiraaxo qudha bixiya oo neefka u dhinto, xaysu kaana meel alla meeshu doona ha noqdo, dhabarka, lugta, gacanta, cunaha, madaxa, meel alla meeshu doona ha noqdo, xaysu kaana wey meeshuu doonaba ha noqdee in markaa nabarkaasi lagu dhigo weeya. Waa neefkii aan la gaadhayn oo ugaadhiya wixii lamidka ahaaye. Taasi markaa imka waa si guud uun, laakiin dee tafsiilkeeda wax ku saabsan wuu inoo soo socdaa. Haddaba mudakigii ama qofkii neef maaragtay gawriciisu xalaasha ahaa iyuu halkan ka gelayaa. Wuxuu yidhi wa shartu daabixin, qofkii wax gowracayay shardigiisu, wa saa'idin iyo ugaadhsadihii ugaadhiisu ay xalaal noqonaysay shardigiisu, xillu munaakaxatih, in uu inoo xalaal yahay in guur lala wadaago muslimiintu. Munaakaxatii waxaa laga wadaa yani ahlu diini, dadkii ahlu diinkiisa ahaa, dad guur muslimiinta uu ka dhexeeyo, muslimiintu ay dumarkooda guursan karaan waa in uu yahay. Inta isaga la guursan kara lagama wadee, ila nin buu noqon karaa, laakiin waxaa loo jeedaa dadkii ay isku diinta ahaayeen ee ahlu milladiisa ahaa dumarkooda waa in muslimiintu ay guursan karaan. Marka muxuu noqonayaa? Yahuudigii iyo nasraanigii, oo de weliba shuruuddii kitaabunikaax aynu ku soo aragnay. Israa'iiliga waxa uun shardiga inaan la ogeyn inay goor dambe oo diintani la nasakhay ay qaateen. Wixii aan israa'iili ahaynna waxaa shardi ahaydba in la og yahay inay diintan qaateen intii aan la nasakhin. Bedelitaankana hadal baa ku jira. Wa shartu daabixin wa saa'idin xillu munaakaxatih, waa in markaa dumarkoodii inoo xalaal yihiin. Wa taxilu waa xalaal dakaatu amatin kitaabiya, addoon ahlu kitaaba, addoon ahlu kitaabi wixii ay gowracdo waa xalaal. Muxuu markaa u keenay? De miyaan halkaa hore gelayn? Mayna su'aal baa laysyar weydiin karaayo, addoonta kitaabiyada lama guursan karay liannahaa jamacat alkhisatayn.
Waxay kulmisatay dee labadii sife ee liitay, laba dhinac bay u liidataa. Xag waa ka addoon, addoontana shuruud bay ku banaanaan jirtay. Xagna waa ka kitaabiyad oo muslimadba maaha, addoontana inay muslimad tahay marka la guursanayo baa shardi ahayd. Marka maadaama iyadii aan la guursan karin baa qofku wuxuu u qaadan karaa mar haddaynu nidhi xillu munaakaxatihi, iyadiina iyadii oo qof dumar ah haddana aan la guursan karin, in gowraceedu aanu xalaal ahayn buu qofku moodi karaa. Markaa tawahumkii ismoodsiiskaasunbaa meesha lagu saarayaayo waxaynu ka eegeynaa waa diintan ay haysata cidda haysata ee sifaadkaale dumarkoodu filjumla xalaal bay noo yihiin. Waa haa. Walow shaaraka hadduu la wadaago majuusiyun mid majuusiyihi musliman muslim hadduu la wadaago fii dabxin gowrac, isla gowracaan neef, aw isdiyaadin ama ugaarhsi oo ay neef isla ugaarhsadaan, oo labadii mid walba uu nabar ku dhiga dee xaruma xaaraan buu noqonayaa. Oo waa maxay? Dee waa ida ijtamaca alxalaalu walxaraam gulliba alxaraam wey. Ama dhinac kale haddaad ka eegtana alyaqiinu laa yazuulu bishaki waalaslu fi luxuumi alxurma, luxuumta xurmada ayaa asal u ahayd. Marka imikana dakaadani miyay dakaad banaysay noqotay mise may noqoto? Lo muslimkaa dilay makanaa dilay, shaki baa yimid, asalkaa loo noqonaya, ma xalaal markaa ma noqonayo, xaaraan buu ahaanaya. Walow arsalaa kalbayni aw sahmayn, muslimkii iyo majuusigii ama yahuudigii iyo majuusigii hadday laba ay diraan ama laba shimbir, aw sahmayn ama ay laba leeb ganaan, fa in sabaqa hadduu hormaro aalatulmuslimi, muslimku wuxuu diray hadduu hormaro oo faqatala uu dilo neefkii, aw anhaahu ama uu gaadhsiiyo ilaa xarakati madbuux, dhaqdhaqaaqii neefka gowracan, rafashadii gowrac maaratay neefka gowracan rafashadiisii oo kale. Waa waxaynu odhan jirnay xayaatun hayru mustaqira markii aynu jinaayaadka soo marayno. Halkaa hadduu gaadhsiiyo kan kalena markaa dee neefkii oo iska rafanayo laakiin dee iska gowracan, oo macno neef gowracan ah oo isaguna waxa weeyaan dhaawaca kale u geystay, xalla waa iska xalaal. Waayo goor la xalaaleeyey neefkii oo uu xalaaloobay ayaa kan kale nabarkiisu yimid, macna markaa ma samaynayo, waayo xayaatada mustaqirada ah xukunku ku xidhan yahay. Xayaatada mustaqiradana horeynu usoo sheegnayo, haddii neefkii heer uu gaadho dee neef gowracan oo rafanaya uunoo kale oo ikhtiyaarkii uu ka lumay, goor ikhtiyaarkiiba uu lumay hadduu yahay waa xarakatu madbuuxa weeyaan baa markaa neefkii saasuu xalaal ku ahaanay. Walow incakasa hadday cagsiga noqoto oo majuusigu horreeyey oo xarakatu madbuux uu gaadhsiiyey, xayaatadii mustaqiradii oo meesha ka baxday oo muslimku markaa aaladiisu ay meesha soo gaadhayna dee xaruma, iyadana warkeedu waa cadyahay. Aw jaraxaahu macan, haddii labaduba ay hal mar ku wada dhufteen, isku hal mar bay ku dhaceen, sidiina wuu u dhintay ee neefkii gowrac lalama gaadhin, iyadana xaruma, xaaraan buu noqonayaa. Asalkii baa la isula noqonayaa iyo qaacidadii ida ijtamaca alxalaalu walxaraam gulliba alxaraam. Aw juhila buu ku yidhi, haddiise u kala horreeyeen iyo inay kala horreeyeen iyo in kaleba la kala garan waayo, iyadana dee asalkaa loo noqonayaayo alaslu fi luxuumi alxurmatu. Marka laxmigii muxuu kugu xalaal noqonayaa? Yaqiin xalaalaysa ama daahir, oo daahirku halkan marka luxuumta la joogo waa masaa-isha tacaarud alasli waadaahir hadduu dhaco daahirka la xoog yeelo, ilaa haddii kale mashaqo iyo culays baa ka imanaya. Waxa aynu hilba cunayno dee asalku waa inaanay ay xurmada asal ahayd, laakiin de mar haddii maaragtay dhulkii muslimiinta la joogo oo dhulkii muslimiinta lagu iibinayo caynkan, in sidii shareecada loo soo gowracay bay u badan tahay.
Daahirkii khalabatu dhannigu waa sidaa. Marka maxaa tacaarudaya? Daahirkii iyo asalkii. Marka haddaynu nidhaahno asalkuunbaa la ilaalinayaa halkan sidii khaalibku ahaa, dee kadeed baa lala kulmaya. Markaa qof waliba neefkii goobjoog u ahaado markii la gowracayo iyay noqonaysaa, taasina waa hawl adag weeyaan. Xadiidkiina waa kii dee ku soo aroray in Caaisha ay weydiinaysay qolyihii reer baadiyaha ee hilbaha keenayey inuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idinku bismillah dhaho iska cuna. Markaa daahirkaa lagu binaynaya markii daahir jiro weeyaan. Haddaan daahir jirin, culimadeenu waxay ka hadleen dhul majuus iyo ahlu kitaab ama majuus iyo muslimiini degan yihiin, hadday isleeg yihiin ama majuustuba badan tahay, asalku luxuumta xaaraannimo ahaa, daahirkiina maanta dee xurmadii buu noqonaya hadday iyagii badan yihiin. Hadday isku mid yihiinna shaki buu noqonaya, daahir ma jirayo, asalkaa lagu soconaya. Oo neefaad goobjoog ka ahayd ama dad muslimiin ay kuu sheegeen in sidii saxda ahayd loo qalay, dad warkooda la qaadanayo ay kuu sheegeen in sidii saxdii loo qalay, ayuunbaa dee la cunaya. Ama qolooyinta ahlu kitaabka ku annagaa gowracnay oo de iyagana tacaamkoodu xalaal buu inoo ahaa, laakiin hilibun halkaa lagu iibinayo oo si alla si loo qalay aanad garanaynin, meeshiina la wada joogo, la isku badan yahay, qoladii kaleba hadday doona ay badan yihiin, la cuni maayo. Hadday mulxidiintu ku badan yihiinna waa saas oo kale de. Iminka Yurubtaana mulxidiintu baaba ku badan, kiristaan haba ku abtirsadaane, laakiin haddana ficil ahaan dadkii joogaysay ka warramayaan ilxaadkaa ka badan inta kiristaanka saxda ah ee diintii kiristaankii toos u aaminsan, waxaaba ka badan inta aan waxba ku qanacsanayn. Markaa dee gowracoodii la cuni maayo wixii dee khalabatu dhanni la helo mooyaane, sida maaragtay cid lagu kalsoon yahay, shirkad iyo wax lamidoo lagu kalsoon yahay oo iyadu markaa waxa weeyaan arrintii dee isu xil saartay oo kadibna markaa dee soo saartay in si sax waxaasi u gowracan yihiin. Haddii markaa taa la helo oo khalabatu dhanni la helo, male xoogan in waxani uu si saxan u qalan yahay ah oo cidda gowracday ciddii markaa shuruudan laga helayay ay tahay, markaa wuu banaanaanayaa sida ay markaa sheegeen Sheekh Abu Xaamid iyo saaxibulbayaan iyo saaxibulbaxri iyo culamo kaleba, oo daahirkaasaa la raacaya. Laakiin meeshan imika daahirna ma jiro, asalkiina de waa xurmada. Aw juhila haddii la kala garan waayo xaruma, xaaraan buu noqonayaa. Aw murataban haddii ay kala dembeeyeen oo kii dembeeyeyna la og yahay, ama muslimka ha noqdo kaa dambeeya ama majuusiga ha noqdo, inay kala dambeeyeen waa la ogyahay, kii dambeeyena waa la yaqaanaa. Laakiin maxaa dhacay? Walam yudafif axaduhumaa, labada midnaba nabarkiisu muu ahayn mudafif. Mudafifkan horey muu soo marnooda jinaayaadkiiba in badan nagu soo noqnoqonayay. Waa nabarka dee maaragtay waxa weeyaan markiiba nafta goynaya. Markaa midkoodna nabarkiisu muu ahayn nabar markiiba u dhammaystiraya neefka, ee laba nabaroo dee muddo uu la sii tacaalayo iyay ku dhigeen, midina lamay gaadhin, labadii nabar buu u dhintay, xaruma, xaaraan weeye oo la eegi maayo kii horreeye oo la odhan maayo hadduu muslimku horreeyey isagaa lahoo markaa waxa weeyaan neefkii wuxuu noqonayaa xalaal buu noqonayaa, lama odhan. Ila waxaa la eegayaa neefka maxaa dilay baa la eegaya. Waxaa la eegayaa neefkani muxuu u dhintay. Markaynu jinaayaadka soo maraynayna laba dhaawac haddii qofka loo geysto oo labada midna aanu mudafif ahayn oo uu labadii u dhinto, maxaynu odhan jirnay? Faqaatilaani, soo maha? Waa qaatilayn baynu odhan jirnay, labadooda isla dilay. Marka iminkana halkan waxaynu leenahay labadooda isla gowracay, markaa dee xalaal ma noqonayo. Ama hadduu midi mudafif yahay, dee horaa lagugu soo sheegay. Hadduu muslimku nabarkiisu uu mudafif noqdo, xarakatulmadbuuc uu gaadhsiiyo, uu isagu horreeyeyna, kan kale ka dambe macno ma samaynayo ka dambe.
Haddii gaalku uu ku horreeyeyna iyadana la cuni maayo. Haddii nabarka dambe uu mudafif yahay, ka horena aanu mudafif ahayn, markaana waxaa la eegaya un nabarkan mudafifka un baa la eegaya yaa lahaa, kaasun baa noqonaya kii markaa neefkan gowracay. Dabcan neefka yaa yeelanaya iyadu waa masale kale oo fasalka u dambeeya insha Allahu kitaab saydka ayaynu ku arki doonaa. Neefka cidda yeelanaysaana waa gaar, hilibkii ma la cunayaana waa gaar. Imika halkan waxaa laga hadlayaa un hilibka ma la cunayaa, laakiin neefkani yaa leh iyadu halkaasay nooga iman doontaa insha Allah. Wayaxilu waxaa xalaala dabxu sabiyin mumayizin, ilmo aan qaan gaadhin laakiin wax kala garanaya, 10 jirkii iyo 11 jirkii iyo 9 jirkii iyo wax kala fahmayey, hadduu neef gowraco gowriciisa waa la cunayaa, kaa isaga waa laysla ogol yahay. Wakadaa gayru mumayizin, kii aan wax kala soocayna waa saasoo kale. Wamajnuunun, kii waalaana waa saasoo kale. Wasakraanu, kii sikhraansanaana waa saasoo kale. Saddexduba fil adhari, qowlka adharka ah markaynu ku soconno weeyaan. Sida inoo soo socota gowraca iyo saydkaba waxaa shardiya waxaa loo yaqaano alqasdu, ku talagal iyo ujeedo yaa shardiya, qasad baa shardiya. Marka kuwani markaynu cibaadaadkii joognay ahlulqasdi may ahayn, cibaadaadkii dee kamay asaxayn. Qof waalan iyo qof aan mumayis ahayn iyo sakraan cibaada kamay asaxaynin. Meeshana nooc tacabudiyaa ku jiro, qasadkaasaa shardiya. Markaa qowl wuxuu leeyahay sidii cibaadaadkuba aanay uga asaxayn baanay halkana uga asaxaynin. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay meeshan qasadka la doonayaa qasadkii cibaadada ee niyada dhamayska tiran ahaa iyo intii ma aha, waa uu nooc ku talagala in waxaan la doonay intaasun baa la doonaya. Dee qolyahana waxyaalaha ay samaynayaan waa wax ay doonaan inay sameeyaan, oo ilmahan yari waxyaalahan de markuu wax qaadqaadanayo waxaanu qaadaya sanuu samaynayaa, dee wuu doonayaa waxan, waa kan haddaad ka qaadana kugu ooyaya. Markaa doonitaan wuu jiraaye, doonitaankii baan heer cibaada ku ansaxda ahayn. Laakiin marka halkan zakaada la joogo adnaa qasdin baa inagu filan. Markaa wuxuu leeyahay waa asaxayaa. Madaahibtii kalena xagga kale u badan tahay. Wuxuu yihi watukrahu waa la karaahiyeystaa zakaatu acmaa. Marka halkan oo kale da iminka nin bay maalin sheegayaan intuu de maskaxdii ay duqaysay ari xerada ugu jira uun intuu midi qaatay gebigiisiiba bireeyey. Markaa dee ma la cunayaa? Marka halkaa kaaga soo baxay fil adhari buu ku yidhi, sida adharku uu yahay waa la cunayaa kol hadduu muslim yahay. Watukrahu waa la karaahiyeystaa zakaatu acmaa, qof indhool ah gawricii waa la karaahiyeysta, laakiin waa asaxaysa oo indhaqabku shardi uma aha gowraca. Maxaa loo karaahiyeystay? Dee inuu la seegaa laga baqaya, ila neefkii waxaa la doonayaa xubnihii in la gowraco weliba la dedejiyo si markaa waxa weeya raaxalana loo gowraco, isagiina ma arkayo. Marka in halkaa wax ka yimaadaan baa dhici kara baa laleeyahay. Wayaxrumu waxase xaaraana sayduhu ugaadhsigiisa biramyin uu ku ugaadhsanayo ganitaan uu waxganayo, wa kalbin iyo ay uu dirayo, fil asaxi asax siduu yahay. Ma ugaadhsan karaa indhoolkii? Muctamadku wuxuu leeyahay maya, ma ugaadhsan karo, waayo qasadkii baan halkan ka suuragal ahayn. Ila waxa ma arkaye, wuxuunbuu iska ridayaaye, wax uu tooganayo gaaray ama wax maaragtay u muuqdo uu tooganayo toogashadiisa uu ku dhisayaa ma jiro. Waa hadday wax jiraan ha ku dhaco, sidaana laguma ugaadhsanayo. Qasadkaasi waa kalaa qasdin baa leeyahay. Muqaabilku wuxuu leeyahay wa inagii in uun qasada uun eegan jirne, dee ninkani wuu ku talagalay bahashan inuu gano, inuu tuuro, waa intaasoo Ilahay wax kugu dhuftaana wuu isleeyahay.
Marka intaa ha lagu kaaftoomo, laakiin way ka diideen halkan, kan way ka diideenoo waxay leeyihiin la mid maaha ilmihii yaraa iyo kuwan iyo kani. Waxa weeye yani qasadna waa jiraa, ficilkan wuu ku talagalay, wax gaar ahna, wax cayiman ama wax uu arkaya ama wax u muuqdana waa uu ku salaynaya, waa ku dhisaya. Laakiin nin hawada un wax ku sii daynaya wax la waxay yihiinna aanay jirin, taasi markaa iyadoo ictibaar ma lahaba. Wataxilu waxaa xalaala maytatu samaki waljaraadi walow saadahumaa majuusiyu. Dee ila imika acimo ma joogin, laakiin waxaa halkan loo keenay walow saadahumaadana loo socda. Baktigii kalluunka iyo baktigii ayux waa xalaal. Wixii xalaal iyo wixii xaaraana dee kitaabul acima inoo qeexaye. Waxaa loo jeedaa walow saadahumaa majuusiyun, iyagu kuma xidhna yaa soo ugaadhsaday. Xataa kii majuusiga hadduu soo ugaadhsado, ilan majuusiga gawriciisu bakti buu noqonayay, soo maha? Ugaadhiisuna bakti bay noqonaysay. Dee kalluunku soo dabay bakti unbuu noqonayaa. Baktiga kalluunkana dee waa la iska cuni jiray. Jaraadkiina waa saasoo kale ayax. Wakada duudu lmutawalidu min tacaamin kakhallin wafaakihatin idaa ukila macahu fi lasaxi. Wakadaa waxaa taa lamida intan Nawawi baaba soo kordhiyey bay leeyihiin, laakiin haddana ma yani waxa weeye mu odhanin qultu iyo wallahu aclam iyo arrimihii uma udhexaysiin. Wakada duudulmutawalidu waxa saasoo kale ah dixriga ku dhalanaya ama ka dhalanaya min tacaamin raashin, raashinka wixii ku dhex dhalanayay, dixriga yaraa ku dhex dhalanayay iyo daaniyihii wixii lamidka ahaa, ka khallin sida khalkii oo kale wixii ku dhex dhalanayay, la garan maayaba aad buu u dhanaan yahay, waxbaa ku dhex dhashay, waxa sidaa u dhanaan haddana malaha waxbaa ku dhex dhalanaya. Kulley de waxay culimadu arkeen. Wa faakihatin iyo sidoo kale khudaarta, faakihadan aynu cunno ee sideeda lagu cuno dee tufaaxii iyo timirtii iyo wixii lamidka ahaa, cayayaankii yaree ku dhalanayay isaguna waa saas oo kale, waa xalaal idaa ukila macahu, marka raashinkii lala cunayo weeyi, fil asaxi, asaxu siduu yahay waaye. Ama meyd ha ahaado ama dee noola ha ahaado, ilan waa isla mid. Markuu nolosha laftiisa markaad qaniinto u dhimanayaa oo dee bakti unbuu noqonaya. Nololna xalaal kumu ahayn, baktina xalaal kumu ahayn iskii. Laakiin maanta ataabicu taabicu baa ku dhacday. Markaa waxaan uu ku hoos jiro ee in laga baarbaaraa ay adag tahay ee culaysku uu ku sugan yahay ayaa waxaa marka waxa weya lilcusri wa cumuumi lbalwa weeyaano, mashaqada daraaddeed baa loo saamaxay. Marka haddaad timirtaadii waad iska cunaysa, wixii ku jiraa baa ku jiraa, adigoo arkaya inay daaniyeysatay waad iska qaadanaysaa, waad iska cunaysa haddaad dee ku hagaagayso. Markaa lagu diiday maro daray maxay odhanayeen, duudub baa lagu liqaa. Marka yani waxbaa ku jira wey, duudub waxaa loogu liqayaa waxbaa ku jira, haddaad baarbaadho waxbaa ka soo bixiyo cuni kari maysid bay leeyihin. Markaa in la iska liqa waa la ogolyahy, waa asaxa. Laakiin muqaabil asax baa wuxuu leeyahay haddaad ogtahay meeshan wax ku jiraan dee kuuma banaano, waa inaad ka daadisaa waay. Oo isagoo xaggii markaa dee asalkii xurmadii, ilan waxaan cayayaankan iyo xasharaadkan waxaan xaaraan bay ahaayeen, halkaasuu markaa leeyahy. Wuxuu yidhi walaa yaqtacu, goyn maayo, yani uma banaano inuu gooyaa bacda samakatin, xabad kalluuna inuu qayb ka goosto iyadoo nool. Kalluun markaa baddii ka soo baxay oo dee baddii seef isagoo sita hadduu ku dhufto in ka goosto oo haddana ka baxsato, intan inuu ka goosto sax maa, yani ma xalaal ma aha. Xalaal maaha waxaynu ugala jeednaa ficilku ku dhufashada waa cadibaad, cadibaaddaa loo diiday. Ama xabaddii kalluunkii biyaba ugu dhex jirto uu arki karayo inuu qayb ka goosto lama ogolo, waa cadibaad weeyaan. Laakiin wixii uu goostay dee waa xalaal. Waa kankuu yidhi fain facala, hadduu falkaa aynu diidnay ku kaco, xalla fil asaxi, sida asax yahay dee way iska xalaaloobaysa. Ilan gaayatu maa fi lamri waa maxay? Waa inuu wixii bakti yahay dee, soo maa?
Dee baktiga kalluunkuna xalaal buu ahaa. Muqaabilku wuxuu leeyahy maa ubiina min xayin fahuwa ka maytati ama fahuwa maytatun, maa ubiina min xayin fahuwa maytatun ba xadiisku ahaa, waa bakti la cuni maayo markaa leeyahy. De laakiin waxaa la yidhi dee kan baktigiisaaba xalaal ahaa, baktigiisaaba xalaal ahaaye xaggeed ka diiday? Marka dee qoladaa laftoodu inay taasi kusoo arooreysa way og yihiine, farsamo kaley keeneen. Waxay yidhaahdeen kalluunkan iyo ayaxan iyo waxa kan gawriciisu waa dhimashadiisa, dhimashadiisaa waxay taagan tahay booskii gawraca. Markaa markuu dhinto unbaa la cuni karaa bay yidhahdeen. Isagii oo aan dhiman waa neef aan la gawricin, markaa lama cuni karo. Wixii aad ka goosatayna markaa dee waxaan la cuni karaynin buu noqonayaa bay yidhaahdeen. Fa in facala, hadduu saa sameeyo, neef kalluunkii oo nool wax ka goosto, aw balica samakatan xayatan, de waa kuwii yaryaraa un, kuwa kale guriga mari maayaan, xabad yaroo kalluun ahoo kan ay gambariga carabta odhan jireen oo kale dee malaha isaga laftiisu guriga ku weya, aduu dee malaha wax yar unbaa suuragale, xabad kalluun oo waa uu iskaba liqaba iyadoo nool intuu dhab siiyo oo ku rido oo isdhaafiyo, ma bannaan tahay? Iyadana khilaafkii unbaa ku jira oo waxaani dhibashadu ma gawrac bay u tahay oo waa lagama maarmaan mise waxba uma aha, gawrac uma aha, waxaan gawrac la'aan buu xalaal yahay. Markaa isagoo nool iyo isagoo meydaba xalaal buu yahay ayaa markaa la isku hayaa. Muctamadku markaa waa maxay? Waa inuu si walba xalaal ku yahay waxani waaya. Wa idaa ramaa, dabcan inagu markaa dee kalluunka iyo ayaxan iyo waxan in markaa uu gawrac uma baahno, madhabkeenu waa sidaa, jumhuurkuna saasay qabaan. Maalikiyada iyagu waxay qabaan in uu gawrac u baahan yahay ayaxa iyo waxa lamidka, iyagu dee maca xasharaadkii kale ogol yihiin moogta, kabarjaagii iyo wixii lamidka ahaa iyo waxaasoo dhan de waxay leeyihin waa makruuhaad, laakiin de waa la cuni karaa. Gaaladuna iminka brotiin badan baabay leeyihin bay yidhahdaano malaha Talyaaniga iyo qolooyin noocaasi waxay u ololeynayaan in si rasmiya dee loo sharciyeeyo cunidda markaa xasharaadkan iyo waxan iyo baranbaradii iyo kabarjaagii iyo wixii lamidka ah. Shiinuhuna waa kuwan iska cunaba. Haddaba wixii noocaa ahaa qolyahan maalikiyadu iyagu waxay leeyihin gawrac bay u baahan yihiin, laakiin gawrac bay u baahan yihin waa in la dilo bay yidhahdeen. Marka waa halkan wejigeena soo ma arkeysa, waa in la dilo madaxa baalkii jaraadkii oo kale waxay leeyihin madaxaad ka siibaysaa deetana waad iska cunaysaa. Dad wuxuu yihi waidaa ramaa saydan, ugaar hadduu toogto, mutawaxishan duurjoog ah oo yani aan gacanta lagu hayn baa loo jeeda, neef aan gacanta lagu hayn wey, aw baciiran ama neef geeloo nadda baxsad ah oo la gaari waayo oo dadkiiba ka fakadayoo dee duurjoogoo kala noqday, aw shaatan ama neef adhi ahoo sharadad iyaduna baxsatay. Nadda iyo sharada waa isku mido. Bisahmin hadduu ku sii daayo ku toogto leeb ama wax lamida, aw arsala calayhi ama uu u diro jaarixatan, jaarixadii waa bahalkii lagu ugaadhsanayey aygiiyo wixii lamidka ah, fa asaaba deetana uu asiibo shay-an min badanihi wax jirhkiisii kamida oo wamaata fi lxaali isla markiiba neefkii go'o, xalla xalaal weeyi. Wixii duurjooga iyo wixii la haleeshiiyey oo ah wixii xoolihii aynu dhaqanaynay baxsaday ee aynu gaari weynay waa isku xukun, waayo xadiidkiiba dee tusinayey neefkii ka cararay nabigii calayhi salaatu wasalaam iyagoo ku jira, iyagoo safar ku jira, neefkii ka cararay saxaabada mid kamid uu leeb kusii daayo ku xabisay, saa ku sameeyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa isku xukun oo leeb lagu sii daaya ama bahal lagu ugaadhsanayo lagu qabayaaba, haddii bahalkii uu asiibo oo de meel ka qaniino ama leebkii uu de waxa weeyaan galo oo neefkii sidaa ku dhinto, xalaal buu noqonayaa. Walow taraddaa baciirun, Awr hadduu ku shalwado wa naxwuhu iyo wixii lamida fii bi'rin ceel oo intaa uu la gala dee, walam yumkin qadcu xulquumi, ama de uu ku dhex dhacba oo walam yumkin ay suuroobi weydo qadcu xulquumihi, in hungurigii iyo labadii hunguride, xulquumkii wixii lamidkaabuu de sheegayaa, xulquumkii iyo bulcuumkiiba in la gooya ay suuroobi weydo, la gaariba waayo cunihiisii, fakanaadin wuxuu la mid yahay uun kii markaa fakaday oo kale, awrkii fakaday ayuunbuu la mid yahay kaa mutaradiga ihi ee meeshaa ku shalway. Qultu waxaan idhi al asaxu asax waxa weeye laa yaxilu ku xalaaloobi maayo kani biirsaali alkalbi, ay in loo diro. Eeg naadiga wixii baxsaday ay iyo leebba waa loo dirayey. Kan haddaba madaxii meel la galay madaxiisii aynaan gaadhaynin, inuu baktiyana aynu ka baqayno de, ila haddaynu soo saari karayno, intaynu soo saarayno uu inoo noolaanayo de waynu soo saarayno, waynu gowracayna. Laakiin waxaa laga baqayaa inta lala tacaalayo inay naftuba ka baxda de, ila waa kan afkii meel la gale. Haddaba waa laga gaadhsiinayaa de meel uunbaa laga caqrigii ama jarxigii lagaga samaynaya. Aygii ma lagu diraya haddaba isaguba ha qanqaniine, ila naadiga waynagii labadaba ogolayn. Marka fakanaadin marka uu muxararku yidhi waxaa loo fahmayaa in labadiiba ay ku bannaan yahay aygii iyo leebkiiba. Tii buu ka daba tegayaayo wuxuu yidhi al asaxu asaxu waxa weeye laa yaxilu biirsaali lkalbi, qodobkaa waa laga soo reebayaa. Leebkii iyo dee seeftiyo aynu meel ka gelinna iyo caloosha ka soo ridnayaa iyo si kale maarata inaynu saas samayno mooyaane, laakiin aygii loo diri maayo. Wuxuu yidhi wasaxaxahu, waxaana arrinkaa tasxiixiyey alruyaaniyu Abulmaxaasin Alruyaani Cabdulwaaxid saaxibu kitaab Baxri lmadhab weeyaan. Walahi meel hore sheekhu inooguma soo magacaabin, kitaabkiisa uu daabacan yahay baxrulmadhabka, inkastoo in badan dee lala yahayoo ay maawardiga ku buuxiyeen, waayo in badan inta badan maawardiga ayuu isaga laftiisu uu waafaqsan yahay oo uu ictimaadaabaa la yidhaahdo. Bal qaarkood waxaabay ku mubaalaqa bay sameeyeen oo waxay yidhahdeen kitaabkiisu waa ka nuskhati min alxaawi, waa nuskhadun xaawiga ka mida, laakiin sax maaha, nuskhad xaawiga ah maaha. Waxoogaa tafriicaad iyo wax badan buu kaga duwan yahay, laakiin waa runoo inta uu maawardigu sheego unbuu inta badan isaguna uu sheegaa. Awowgiina waxbuu ka soo naqnaqliyaa, uu ku daraya Abulcabaas Aruyaani. Marka saaxibu baxri lmadhab weeyaan, marka la itlaaqo de isaga la sheegana kitaabkiisa la sheegaya oo kitaabkiisa baxrulmadhabka. Kutub kalena waa leeyahay oo qaarkood iminka de maaratay ay jiraanba oo la helayo sida xilyada oo kale, laakiin marka la itlaaqo kitaabkiisa la sheegaya waa kitaabka baxrulmadhabka. Ruyaantanna waxay ahayd waa magaalo ku taalla Eeraan, ilaa imika Ruyaan magacaasun bay wadata. Washaashiyu baa isaguna tasxiixiyey buu yidhi, Ashaashi, Abubakar Ashaashi, isaguna waxa weeyaan waa isku wafaad dhawaayeenba. Ruyaani waa 502dii, Ruyaanina waa 507dii, waxaan sheegaa Shaashina waa 507dii. Ma aha qaar baa qafaalkii moodaya laga yaaba, qafaal shaqo kuma leh kaa isaga, Alqafaalu Shaashi baa la yidhaha. Qolyahan kitaabkiisa daabacay, shaashigan kitaabkiisu kitaab caan weeye, Almustadhiri buu caan ku yahay. Magaciisa loo caadigana waxa weeyaan Xilyat alculamaa biikhtilaafi alfuqaha, wax noocaasa. Xilyat alculamaa buu ku daabacan yahay fi ikhtilaafi alculamaa. Almustadhirina caan buu ku yahay, waa kitaab 9 mujallada oo daabacan. Kuwa daabacay laftoodu Abubakar Maxamed ibni fulan ibni fulan Alqafaal Ashaashi saasay ku qoreen, laakiin sax ma aha, qafaal ma aha. Laba qafaalun baa shaaficiyadu leedahay. Qafaal waa qofkii qufulada samaynayay weeyaan, shaqadiisu ay quful samaynta ahayd xirfadiisu. Marka waa laba qafaal, mid waa Abubakar Abubakr Ashaashi baa isagana, Abubakr Alqafaal Ashaashi, Alqafaal Alkabiir, Maxamed ibn Cali, 365kii wafaadkiisu ahaa. Waxay ka midaysan yihiin Abubakarka, waa ka midaysan yihiin, Shaashidana way ka midaysan yihiin, magacoo Maxamed ahna waa ka midaysan yihiin, laakiin kani qafaal maaha. Qoladan kitaabka daabacday ayuunbaa qafaal u bixisay, oo maadaama Abubakr Ashaashi Alqafaal u caan ahaa, Alqafaal Ashaashi, uunbay qafaalkii la sheegayay bay kan moodeen, laakiin sidaa ma aha. Qaarkoodna meelaha markay shaaficiyadu mustalaxaadkood ka hadlayaan, qafaaladu waa saddex bay yidhaahdaan oo kan ay ku daraan, laakiin wax jira ma aha. Kani qafaal maaha. Abubakr Ashaashi kutubta madhabkana Abubakr Ashaashi buu u yimaadaa, Ashaashi buu u yimaadaa, fi lmustadhiri buu u yimaadaa, saaxib almustadhiri. Intaasoo waxaasoo dhan waa ninkan weeyaan. Kitaabkiisa la sheegayaa, ninka kutub kalena lahaa, waa kitaabkiisa Xilyada weeyaan, Xilyat lculamaa. Marka waana kitaabu khilaaf caaliya ah oo madaahibta sheegaya, laakiin asal ahaan dee waa sheekh, waa Shaafici, waana sheekhii, waa ardaygii Sheekh Abu Isxaaq Ashiraazi, ardaygiisii weeyaan Abubakr Ashaashi. 507 u dhintay saan sheegnay, qafaalna ma aha. Waxa uu leeyahay kitaabka aan sheegnay, meeshan loo nisbaynayana isaga iyo dee qafaalkaasi iyo waa Shaash, bilaadu Shaash, bilaadu maa waraa annahr, Uzbekistan iyo halkan. Weliba Shaashtu waaba calaamad caasimadooda imika Dashqand. Dashqand halkan ay yidhahdaan imika waaba, inkastoo iyada iyo hareeraheedaba Shaash baa la odhanayay la yidhi, laakiin dee magaaladii rasmiga ahayd ee Shaashta rasmiga u ahayd waa iyada. Dashtani markaa Shaashtii unbaa laga keenay, Shaashtii unbaa dash isu bedeshay. Qandiduna waa beled sidan stan oo kale wixii lamidkaa. Marka waa bilaadu Shaash un weeyaan. Dashqandidan imika caasimadda Uzbekistan u ah weeyaan halkan sheekha loo nisbaynayo. Dhulkaasoo dhanna dee muslimkaa iska lahaa. Imika ma ujeeda dowladdooda waxaan malaya waa iska tacbaan, dowladda meesha ka talisa. Wasaxaxahu Ruuyaaniyu washaashiyu, labadan imaamba way tasxiixiyeenoo in aan ayga lagu diri karin bay iyaguna tasxiixiyeen. Maxaa yeelay aygii waxaan loogu diri karaynin, dee aygii micidiisiibuu de wax gelinaya, micidiina waa laf, lafna fii xaali lqudra laynooma ogolaynba. Iminkana neefkan dee waynu halkanuu ayguba afka kaga mudayo, inaguba midi baynu kaga mudi karaynaa, seef baynu kaga mudi karaynaa, leebkii iyo afkiisiiyo wixii baynu kaga mudi karaynaa. Marka looma baahna aygii, waxla wax looga baahan yahay ma jirto. Marka waxa u dhow gawricii, waxa u dhow inaynu seeftii iyo mididii wixii lamid aynu isticmaalno. Addaruuratuna tuqadaru biqadariha weeyaan. Waxaani daruura ahaan baa sidani loogu baneeyey, daruuradana tuqadaru biqadriha. Qoladan kalena maxay leeyihiin? Meelba kumay kala hari jirin, leebka iyo aygu meel kumay kala hari jirin. Marka kol haddaad tiri meeshii la doonaa laga mudayaa, dee labadaas weligood marka iyagu maxay qiyaas dardiya in iyagoo kala hadhay aan lahayn, suurad ay labadaasi kala hadheenba ma hayno, tan aynu isku khilaafsanayn ba adu leeda aan ka reebo. Markaa dee waxa weeyaan kama reebi karaysid bay leeyihin. Wuxuu yidhi wallahu aclam, wuxuu yihi wamataa tayasara, mar kastoo ay fududaato luxuuquhu neefkii in la gaadho bicadwin orod lagu gaadho, aw isticaanatin ama in la kaashado biman yastaqbilu cid ka hor timaada lagu gaadho, famaqduurun calayhi, neefkaasi waa neef gacanta lagu hayo. Markaa la ogolaan maayo leeb in lagu sii daayo ama aygii iyo wixii lamidka ahaa loo diro. Haddii neefkii qaab loo qaban karaa uu jiro, qaab loo qaban karaa hadduu jiro, ama in orod la iska sii daba daayo lasoo qabto, ama in cid kale loo gacan haadiyo oo la yidhahdo xagaa kaga soo wareego qabo, oo qaabkaa loo qaban karaya haddii ay jirto, de waxa weeyaan markaa maqduur caleyhi buu noqonayaayo, banaanaan mayso in si la ugaarsado, waa in la qabto oo caadi loo gowraco. Wayakfii fi nnaadi wاlmutaraddi jurxun yufdii ila azuhuuq. Neefkaa cararay iyo neefkaa meesha luqunta la galay waxa kugu filan nabar keensada qurbax, qurbax inuu neefkii qurbaxo nabar keensan kara ayaa inagu filan. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay yushtaratu mudafifun, maya waxa shardiga inuu yahay nabarkaasi nabar markiiba Nafta goynaya. Muxuu markaa kan hore de isagu zuuq waan u filan, yani maalan dee dhaawac un dad dhaawacday, dhaawaca waa loo dhintaa, ama dhiigbaxa ugu dhinto, ama dee nabarkii oo ku xumaaday ha u dhinto, siraaya ha u dhintee, waa muziiq. Laakiin kan wuxuu leeyahay may nabar uu markaaba u go'ayo yaa shardi. Maxaa yeelay dee neefkan asalkiisu maqduur calayhi buu ahaa, wax gacanta lagu hayuu ahaa. Maqduurkana gawriciisu muxuu ahaa? Halkan. Halkanna waa mudafif, markiiba dee waxa weya naftu waa ka baxaysaa. Marka waxa ka bedelka noqonaya waa inuu sidiisii oo kale uu yahay buu qiilkaasi uu leeyahay. Qoladaa kalena waxay leeyihiin maya, ugaadhii baa la haleeshiiyey, sidii ugaadhaa loola dhaqmay, wixii ugaadhaba inagaga filaa ayuunbaa kuwana inagaga filan. Waayahay, wuxuu yihi waidaa arsala sahman, leeb hadduu sii daayo, aw kalban ama ay diro, aw taa'iran ama shimbirkiisii baaskiisii uu diro, calaa saydin ugaadh u diro, fa asaabahu oo uu gaadho oo asiibo, wa maata, neefkii markaa wax ugaadhii ay dhimato, fain lam yudrik fiihi xayaatan mustaqiratan, noloshii mustaqirka ahayd ee ikhtiyaarku ku baaqiga ahaa haddaanu ku haleelin, aw adrakaha ama uu ku gaadhay oo watacadara dabxuhu, inuu gowraca ay suuroobi weyday, bilaa taqsiirin, isagoon isagu wax gaabis iyo gabood fala aan samaynin. Tusaalihii markaa bilaa taqsiirku kuu sheegayaayo, bian salla sikiina, mididiibuu safka galka kala baxay isla markiiba, famaata qabla imkaanin, intii aanu cunihiiba la gaadhin ayuu neefkii naftu ka baxday, aw imtanaca, ama neefkiiba iska celiyeyba, neefkii waa dhaawacan yahay, adna inaad gowracaa doonaysaa, wuu kula dagaalamay, biquwatihi, awooddiisii iyuu kugula dagaalamay, wamaata qabla alqudra, intii aanay waxba kuu suuroobin ee uu kula tacaalayey ayuu dhaco, naftu ka baxday. Xalla, xalaal buu noqonayaa, waayo maqduur calayhi mabuu noqonin, wax gacantaada soo galay maba aha. Markaa waad ugaadhsatay, ugaadhnimadaa ayuu xalaal kuugu yahay. Wa in maata, hadduuse u dhinto, litaqsiirihi, gaboodfal ninkan xaggiisa ka yimid daraaddeed, bian laa yakuuna macahu sikiinun. Taasina maxay ku iman kartaa? Midiba muu sidan. Sakaaradii yarayd markii uu leebkii ku toogtay ee ula helay ay fadhiisatay, wuu dul istaagay, midina ma sito, waxbana ma sito, iska sugay markaa intay u baktiyayso. De maxaa la leeyahay kaa? Waar waa baktiya, faraha ka qaad baa la leeyahay. Xaruma weeyaan, waa bakti, maad midida soo qaadatid, waanad ugaarsi tegeysaa, qalabkaagiina ma sidatid, kaa shaqayn mayso. Bian laa yakuuna macahu sakiinun, midiba sidanin oo kale maalan, aw gusibat. Dabcan yani wax kaloo ku gowracana waayo, dee dhagax iyo waxyaala badan baa lagu gowraci karaa iyo qasab iyo. Aw gusibat, ama midida wuu sitay, waa laga soo dhacay, intii u dhexda ku jiray baa laga qaatay, waxba hadda ma sito, iyadana xaruma. Waxaa la leeyay maad midi kala doonatid intaanad ugaadhsan. Aw nashibat fi lghimdi, ama waanu soo qaatay lagamana dhicine, galkii unbay uga bixi weydayba, way ku dhegtay. Nashibad macnaa caliqat wey, way ku dhegtay, galkii bay ku dhegto, way ugaba bixi weydayba tooridiisii, iyadana xaruma. Waxaa la leeyahay marka hore maad si hagaagsan u geliso si ay uga bixi karayso, adaa farsamo xumun bay tahay, ka bixid la'aantani farsamo xumun baa keentay. Waxaasoo dhami markaa waa maxay? Waa gaabis iyo gaboodfal weeyaan. Markaa neefkaasi neef baktiya ayuu noqonayaa. Marka maxaa la leeyahay? Nabarkii hore wuu ku xabisay, laakiin neefkii muu gowricin dee. Neefkii oo nool oo caadiyaa dul tagtay, maqduur calayhi buu isu bedelay. Neef adhi oo aad leedoo xanuunsanayo sakaraadoo kale un weey. Dee haddaad birayn kari weydo, waxaad ku biraysay aad weydo oo neefkii kaa dhinto, miyaad cunaysa? Waa maya. Kanna waa neefkaa buko oo kale. Kol hadduu maqduur calayhi noqday, waxaa la rabaa inaad birayso. Waxaad ku biraysa haddaad weydo, waa ku daayi. Walow ramaahu, hadduu toogto, faqadahu nisfayni, deetana uu laba u kala gooyo, waxaan uu markaa ku sii daayay wax afweyn ah, sidaa markuu ugu sii daayeyba labu u kala go'ayo bahalkii. Labadaas qar ama hays leekaadaan ama hays ha kala bataan oo laakiin ha isku dhawaadaan, suuda laba isu noqdo. Yani masalan halkaasuu kaga dhuftay Oo deetana labadii lugood iyo intaasaa israacay oo xaggaa u hadhayba, qarqarkii hore iyo calooshii iyo waxna xagganay isu raaceen, ama bartankaabuu ku dhufto laba islaag buu u kala go'ay. Xallaa, labada qayboodba waa xalaal wey, labada qayboodba waa xalaal. Oo dee neefkani waa neefaad markaasaa ku gowracday, jurxigii markaa mar haddaad laba u kala goyso waa mudafif weeyaan, waa wax markiiba qudha ay u baxayso, markaa gawricii unbuu la mid yahay. Bal xataa waaba waxba ka sii adag, wuxuu ku yidhi walow abaana minhu cudwan, hal xubin hadduu gaar u bixiyo bijurxin, nabar uu ku sameeyey oo mudafifin markaaba qurbixiyo ah, xalla alcudwu walbadanu, xubinkii iyo jirhkii o dhamiba waa xalaal weeyaan. Markuu sidaa ugu dhuftay ayuu intaa waxaa isla go'ay gacantaa iyo wadnihiibaa israacay, wadnihii iyo intaasaa isla fuqay. Mar haddii wadnihii go'ay markiiba neefkaa naftu way ka baxaysa. Marka intiisii kaloo dhamina waa tan, xubinkii iyo neefkiiba xalaal weeyaan. Maxaa yeele wuxuu la mid yahay gawricii. Gawriciiba haddaad intood saa u qabato neefkii aad mar qura madaxoo dhan ba wada goyso, madaxiina waa xalaal, neefka intiisii kalena waa xalaal weeyaan. Markaa ma noqonayo maa ubiina min xayin fa huwa meytatun, ma noqonayo. Aw bigayri mudafifin, haddii laakiin uu markaa xubin ku gooyo nabar aan markaaba qudha bixinaynin, uma dabaxahu, kadibna uu gowraco, intuu gaadhay caadi u gaadhay ayuu caadi u gowracay, aw jaraxahu jurxan aakhara, ama wuu gaari waayayo deetana haddana leeb kaluu ku sii daayey, markaasuu nabar kale oo haddana mudafifan isagu markaa markaaba qudha goynaya ayuu de halkaa maarata cunihii iyo waxaasuu jarayba markii dambe. Muxuu ku yidhi? Xaruma alcudwu, xubinkii hore u baxay isagu waa xaaraan, ila neefkii oo weli xayaato mustaqiri ay ku sugan tahay ayuu xubinkaasi isagu gaar u baxay, isaguna mudafif nabarkiisu muu ahayn, wuxuu noqonayaa markaa xubinkaasi xubin xaaraana. Waxalla albaaqi, inta kale laakiin ba waxa weeyaan xalaal bay kuu noqonaysaa, oo dayadu inaad markaa waxa weeye sidii sharciga ahayd u dishay bay noqonaysaa. Fain lam yatamakan min dabxihi, haddii aanay u suuroobin inuu gowraco, nabar kalena aanu ku dhufanin, wa maata biljurxi, nabarkii hore uu u dhinto, nabarkii hore uu u dhinto, xalla aljamiicu buu ku yidhi, maca xubinkii hore ee baxay baa markaan xalaala buu ku yidhi. Saasaa minaajku ku yidhi. Muxuu markaa xubinkii hore ku xalaaleeyey? Dabcan neefku wuxuu dhintay nabarkii hore. Marka wuxuu leeyay maadaama neefkan waxaa xalaaleeyey uu nabarkii hore yahay, ila marka masaladan tan ka horreysay wuu gowracay ama nabar kale ayuu ka dabageeyo mudafif ah, kaasaana dilay, nabarkaa dambe ayaa gawricii oo neefku ku xalaaloobay, xubinkaa horena xubin hore u baxay buu ahaayo xalaal muu noqonay. Laakiin markan dambe muxuu ku leeyahay? Neefkii inuu xalaal yahay hadal kuma jiro, xubinkunbaa laysku hayaa. Markaa minaajku wuxuu ku leeyahay neefku muxuu ku xalaaloobay? Dee dhaawacaa hore, xubinkana isla dhaawacaa hore unbaa gaar u saaray. Dee markaa waa gawricii un, gawricu markaad gawracdo madaxii waa ka gaar u saaraya hadduu doono, intiiba haddana ay isla wada xalaaloobayeen. Markaa xubinkii hore iyo waxa neefkiiba waa wada xalaal buu minhaajku yidhi. Waqiila waxaa la yidhi mayane yaxrumu lcudwu, xubinku isagu waa xaaraan oo isagu xalaal ma noqonayo, maxaa yeelay wuxuu gaar u baxay neefkiioo nool, noloshiisuna ay xayaato mustaqira a tahay. Isaga markaa waxaa lagu dabaqayaa maa ubiina min xayin fa huwa maytatun baa lagu dabaqaya isaga. Qiilkan aana rajaxan oo rawdada iyo ay rajaxayaan waa muctamada. Oo waxaa la leeyahay gawruc ama maaragtay dakaadu haba loo tiiriyo nabarkii hore eh, laakiin de markaa neefku muu gowracmin, markaa xalaal muu noqon. Markan siraayadu ay dhacday ee uu u dhintay ayuu xalaaloobay, xubinkuna neefkiioo nooloo noloshiisu ay caadi tahay ayuu ka baxo xaaraan weeyaan xubinkaas. Wuxuu yidhi wadakaatu kulli xayawaanin, xayawaan kastaba gowriciisu oo qadara calayhi qudira calayhi maaragtay la awoodayo Oo gacanta lagu hayo. Iminkana waxaa la gelaya waa kayfiyadii, kayfiyadii baa la gelaya. Biqadci kuli lxulquumi, kayfiyadii dabxiga weeyaan tani. Waxaynu ka soo baxnay saydkii kayfiyadiisi. Wuxuu yidhi wadakaatu kuli xayawaanin qudira calayhi biqadci kuli lxulquumi, waa in hunguri cadka oo dhan la jaro. Wa huwa makhraju nafasi, waa halka hawadu marto ay ka soo baxdo. Waalmarii'i, hunguriga caadiga raashinku marana waa in isagana la gooyo. Wa huwa majra acaami, waa halka cunadu ay marto weeyaan. Labadaaba waa in la gooyo oo kullida waxaa loo raaciyay baa la yidhi meel yar hadday iska haystaan neefkaasi xalaal ma noqonayo. Meel yar hadday iska haystaan, waa ama hunguri cadkii oo meel yar iska haysto ama hunguriga caadiga oo meel iska haysto, xalaal ma noqonayaan. Maxaa yeelay dabxi waxaa la yidhahdaa, gawrac waxaa la yidhahdaa waa labada hunguri oo la gooyo weeyaan. Wayustaxabu, waxaa iyadoo iska sunno oo aan waajib ahayn, qadculwadajayni, labada buufle ama labada xidid ee waaweyn ee dhiigga badan sii daaya ee labada dhinac hunguri maarata labada hunguri dhinacyada ka mara, in labadaa iyagana la gooyo iyaa iyadu sunno ah, waajib ma aha cinda Shaaficiyi raxmat ullaahi caleyh. Xanaabiladuna waa la socotaa in labada xidid la gooya iyadu waajib ma aha. Labadii hunguri haddii la jaro la dhamaystiro, neefkii markuu dhinto saasuu markaa xalaal ku noqonaya. Maxaa yeeley gawrac waxaa la yidhahdaa waa hungurigoo la jaro weeya, markaa wadajeynku kuma jiraan bay yidhahda. Wahumaa labadan xidid waxa weeye cirqaani, waa laba xidid oo fii safxatay lcunuqi, labada dhinac ee luqunta ku kala yaalla. Culimadeenu buuflayaal bay ku fasiraan. Ya maxaa lahahdaa? Biyo buufle. Markaa ma biyo buufle dhiig buu sii daynaya, isaga biyo sii daynaya. Wuxuu yidhi walow dabaxahu min qafaahu, hadduu xaggan qadaadka ka soo gowraco, xaggan mididii kaga soo qabto, casaa horta waa dembiile, waayo cadibaad buu neefkii u geystay aan banaanayn. Neefkii baa la cunayaa haddaba. Fain asraca, hadduu degdego, faqataca alxulquuma walmarii'a, maria bulcuumna waa la yidhahdaa dee, alxulquuma walbulcuuma wey, labadii hunguri uu gooyo, wa bihi xayaatun mustaqiratun, iyadoo weli neefkii uu nool yahay, nolol la tirsanayo oo yani ikhtiyaarku aanu ka tegin, xalla, neefkaasi xalaal buu noqonayaa si deg dega. Qaarkood baa ilbiriqsi hal mar unbu madaxii gam ka siinaya, goor uu xagga sare ka soo goor marka dee neefkaasi xalaal buu iska noqonayaa cinda aljumhuur, khilaafan lilimaami Malik raximah allahu tacala. Wa ilaa haddii aanu deg deg u gaadhsiinin oo la habsaamo, falaa, xalaal ma noqonayo. Waayo neefkii oo aan waxba nolol, wax nolol lagu sheegi karaa aanay ku hadhin, iyaad hunguriyadii u timid ood hungurigii goysay, markaa taasi bakti unbaad gowracaysay, kaasi tirsi male. Wakadaa waxaa taa lamida idkhaalu sikiinin, intoo ridii laga geliyo, la geliyo biuduni thaclabin, xayawaankaa thaclabka la yidhaahdo dhegtiisa. Xayawaan thaclab markaa dee kulli dacwaday culimaduna ku fasiraan, laakiin waa malaha wax ka yar baad moodaa inuu yahay. Dacwadeennan dee ma garanayno, dacwadoodaa yar yar, digaagun bay cuntaa, ari iyo waxaan ma haweysato. Thaclab baa la yidhahda. Marka way waa xalaal buu yihi Shaafici, thaclabkaasi waa xalaal buu. Haddaba bahalkaa thaclabka la yidhaahdo haddii dhegta uu ka geliyo midi, waa dheg weyn yahay qiyaasta, teenan dhegteedu ka war ya teena dhegteeda mididu ma gelaysaa? Dheg midii gelaysaba tani inaan lahayn baan umaray. Wuxuu yidhi haddaba wakadaa waxa sidaa lamid ah waa oo xaaraan ah, laakiin wixii xalaal noqonayaa haddii labadii hunguri la jaro isagoo weli nool, idkhaalu sikiinin, mididii oo laga geliyo biuduni thaclabin, dhegta laga geliyo oo deetana halkaa laga gooyo. Waxay saa u sameeyaan baa la yidhi, waxay doonayaan haragoo isku dhammaystira hadhow inay kala baxaan, oo waxay diidayaan haddii ay gowracaan markay baashi qabtaan, hadday gowracaan dee haraggii intana go'ayso soo maaha. Waxay rabaan haraggiyo isku dhammaystiran oo aan waxba laga jarin Inay hadhow kala baxaan. Markaa si ay haraggii u wada helaan, intuu halkaa midida ka geliyo ayuu labada hunguri jaraya isagoon haragga jarin. Waa niman xarfaana. Markaa labadii hunguri buu markaa goynayaa oo u dhammaystirayaa, haraggiina jari maayo. Hadhow de markaa haragga u dilaacinayaa un si uga saaro, uu ka bixinayaa un. Marka haraggii markaa isku dhan ayuu kala baxaya. Saasay u samaynayeen baa la. Wuxuu yihi: wayusanu, waxaa la sunneeyaa, naxru ibilin, geeli in la dhuun dhabo, wa dabxu baqarin wa khanamin, lo'da iyo adhigana la gowraco. Markaa geeli waa naxri, dhuuntaa lagu dhufanaya. Laakiin marka dhuunta lagu dhufto lafteeda, dee waxaa la doonaya labadii hunguri waa in la gooyo, maaha uun intaad xuluuliso iyagoo hadday doonaan hunguriyadii dhinacyada iska haysta aad iska sugto intuu dhiiggu ka dhammaanayo, neefku markaa waxa weeyaan qurbaxayo. Hungurigii hadduu dhinacyada iska haysto xaaraan buu noqonaya. La soco. Waxaa la doonaya markaad saa tiraahdo inaad xaggaa iyo xaggaaba aad u jarta de, oo waxa weeyaan hungurigii aad goyso, labadii hunguriba inaad goysaa waa daruuri. Xididadii laftooda inaad raacisaana waa sunne. Lo'da iyo ariga iyaga waa gawrac, halkaana laga gawracayaa iyaga, cunahan sare iyo iyaga laga gowracayaa, oo dee saasaa iyagana nabiga calayhi salaatu wasalaam dabaxa can nisaa'ihi albaqara, nebigu wuxuu dumarkiisii ka gowracay lo. Dabaxa baa la isticmaalay, dabaxana waa taasaa loo isticmaala. Arigana de markiisa maarata isagana axaadiistiisu iska badan tahayba. Wuxuu yidhi: wayajuuzu caksuhu, cagsigu wuu bannaan yahay in arigii dhuunta lagu dhufto, waa la ogol yahay, xaaraan maaha. Lo'dii inaad dhuunta ku dhufataana waa saas oo kale. Geeli inaad caadi u gowracdo iyaduna waa caadi, laakiin saasaa sunnihiya. Waxaa kaloo sunnaa wa an yakuuna albaciiru, awrku inuu ahaado neefka geelii, qaa'iman, neef taagan marka la dhuundhabayo, macquula rukbatin, oo jilib laaban, jilib laaban weliba waa ta bidix, waa markaa waa gacanta tan hore ayaa loo soo laabaya, loo soo xidhaya. Xataa faidaa wajabat junuubuha way dhacaysa markaa tirada marka lagu dhacaya neefka. Walbaqaratu, waxaa kaloo sunnaa inuu neefka lodii uu noqdo, washaatu iyo neefka adhigiiba, mudjacatan, labadaba in la jiifiyo, lijanbiha alaysar, dhinaca bidix loo jiifiyo. Wa tutraku rijluha alyumnaa, waxaa laga tegayaa lugta midig, lama qabanayo. Wa tushaddu, waa la qabanaya, waa la xidhayaa, la joojinayaa, baaqi lqawaa'imi, adinada kale, labadii gacmood ama labadan hore iyo lugtii bidixee hoosaysay, intaaba waa la qabanaya. Waxaa loo daynayaa lugta midig ha ku raftee. Camalka muslimiintuna saasuu ku dareeray baa. Wa tutraku rijluha alyumnaa, lugtaa dambe ee midig baa loo daynayaa. Wa tushaddu baaqi lqawaa'imi, inta kalena waa la xidhaya ama waa la qabanaya. Waxaa kaloo waxaasoo dhan waa sunnayaal wey. Waxaa sunnaa wa an yuxidda shafratahu, tooreydiisa inuu aad u soofeeyo, bahal afweyn ka dhigo markaaba goynaysa. Wa yuwajiha lilqiblati dabiixatahu, waxa uu gowracayana uu qiblada u jeediyo, iyaduna waa sunni. Dhinac kale haddii loo gowraco waa la cuni, laakiin sunnihii baa la khilaafay, iyadana camalkii muslimiinta ayaa sidaa ahaa. Wa an yaquula, waxaa iyadana la sunnayaa inuu yidhahdo bismi illaah markuu gowracayo, ilahay magacaabo. Wayusaliya cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga salligiisana uu raaciyo, oo nabigana uu ku saliyo, iyadana way fiicanto. Dee salliga nebigu wakti walba wuu iska wanaagsan yahay. Walaa yaqul, laakiin yaanu odhanin bismi illaahi wasmi Muxamed, bisinka ilahi iyo isanka Nebi Maxamed baan ku gowracaya. Taa iyada lama ogola, xaaraan weeye. Oo waxaa la shabahayaa dadkii gaalada ahaa ee Ilaahay kayrkii caabudi jiray. Hadduu dee cibaadaba uga jeedo, inuu nebiga caabudo uga jeedona, uu gaaloobayba kaasi. Haddii uu ku weyne uu nebiga isleeyahay laakiin aanu cibaado ugala jeedinna, ama ka barakaysa isleeyahay nebiga magaciisa ka barakayso, oo bismi illaahi wasmi Maxamed inuu yidhaha, xaaraan buu ku dhacay bay culamadu. Oo arrintaasi arrin aan markaa bannaanayn weeyaan. Nabiga alayh salam waa lagu salli karaa uune, Magaciisa waxba laguma gowrici karo, magaca Ilahay unbaa wax lagu gowracaa. Faslun yaxilu dabxu maqduurin caleyhi. Halkaa ku joogo, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.